Barasaabka gobolka Buuhoodle Naseex Maxamed Cabdulle iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland iyo hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka ayaa maalintii labaad gurmud ballaaran oo raashina ka qaybinaya gobolka Buuhoodle. Deegaanada deeqaha raashinka la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Widhwidh, Horufadhi iyo deegaanka Daarasalaam. Bulshada deegaanadan ayaa ka mahad celiyay, iyaga oo sheegay in maamulka gobolka Buuhoodle uu noqday maamulkii ugu horreeyey oo waxtar muuqda oo isugu jira raashin, biyo iyo dawooyin gaadhsiiya guud ahaan gobolka. Barasaabka gobolka Buuhoodle iyo ku-xigeenkiisa ayaa ugu horeyntii halka ka hadlay.
Widhwidh ee gobolka Buuhoodle waan saaka ku nimi safar, safarkaas oo ah raashinkii gurmadka abaaraha qaranku ay bixiyeen iyo hay-adda Notfor, taasoo aanu soo gaadhsiinay saamiga ay lahayd degmada Widhwidh oo ahaa 100 kiish. 100kii kiish oo aanu halka saaka ku wareejinay dadkii loogu talagalay oo waxa weye dabadayada fadhiya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle iyo maayarka degmada Widhwidh iyo xoghayihiisa iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee ku sugan degmada Widhwidh oo si wacan noogu soo dhoweeyey. Waxa weeye dee ilaa shalay hawshaasaa wadnay fayskii koowaad ee raashin bixinta gobolka Buuhoodle ee gurmadka abaaraha. Runtiina waxa weye waxaan ka bixinay lix goobood. Lixdaa goobood iyo waxa weeye saamiga aanu geynay isma laha. Waxa weeyaan dee dadkii oo dhan waxa weeye waa baahiyeysan yihiin. Xaalad adag baa gobolka ka jirta. Meel kastoo aad tagtid waxa weeye xaalad waa way aad iyo aad bay usii adkaanaysaa. Waxaan halkan uga mahad celinaya horta guddida abaaraha heer qaran iyo hay-adda Notfor oo waxa weeye soo caawimadan iyo gurmadkanba soo dhiibay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan xukuumadda Somaliland, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan wakiil uga ahay gobolka, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada. Gobolka xaalad adag baa ka jirta. Intan iyo in u dhow toona waxa weye waxba ka kafayn mayso. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa Ilaahay xaaladda abaareed iyo wakhtiga adaga lagu jiro Ilaahay dhammaan waxa weeye dalkoo dhan iyo ummadda Soomaalida oo dhan uu ka soo jebiyo.
Waxaannu qaybinaynaa raashinkan iga dambeeya oo aad aragtaan oo 100 qoysa. Si wacan bay hawshaasi noogu socotaa, waana noo dhammaatay. Waa degmada Widhwidh baanu ka soo hadlaynaa. Ilaa shalay waa bodnay hawsha gobolka oo dhan Buuhoodle. Hawl badan baanu ka soo qabanay, deegaamadii baanu u soo qaybinay raashinka. Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Waxaanu u mahad celinaynaa guddida abaaraha ee heer qaran iyo hay-adda Norford, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan xagga abaarta ka yara warbixiyo, xilli agu waa adkaaday. Nin baa ninkuu yidhi aan kaba kuu iibiyo beri baa la yidhiyo. Markaasuu lambarkee qaata? Wuxuu wallaahi 6 ilaa 12 waa isaga baahana. Wallaahi abaarta ka jirta deegaamada Somaliland oo dhan, bari iyo galbeed, waa abaar daran, laakiin gobolka Buuhoodle waa ka sii xag jira.
Oo aanu maalintii labaad ka bilownay raashin qaybintii ay guddida abaaruhu ay ugu tala gashay degmadan oo ahaa 100 qoys. 100kii qoys maanta waxa weeyaan waa kuwa dadkii loogu talagalay ay qaadanayaan. Insha Allah guddida abaarahana waxaan ugu baaqinaa, haddii Alla ka dhigo, bal inay la dadaalaan xaaladda gobolka oo aad xaaladeeda abaareed ay aad iminka uga sii darayso.
Baahiyahoodana ay aad ugu dhaganuglaadaan, taasoo oo wixii hore la keenayna sidii loogu talagalay ay dee u fushay. Markhaatiyaalaanu ka nahay dadweynihii iyo wixii loo soo dhiibay, hadday biyo tahay, hadday cuntoba tahayna, ay maragmadoon tahay oo dee la arko oo ay halkaa ka fushay. Marka waxaan leenahay faanoole fare kama qodna. Dadkani biyana ma hayaan, cuntona ma hayaan, xaaladooduna aad bay u adag tahay. Dadkana dad xoolo dhaqataa bay ahaayeen, xoolo dhaqatadiina xoolahoodii hadda iimalo cidina kama iibsato. Marka dadku haddeer waxa ay khatar ugu yihiin inay gaajo u leedaan.
Gobolka degmada Widhwidh 100 qoys oo caddaynteeda ay aad aragtaan oo halkaa ay fadhido, oo wakiil ugu ahaa barasaabka gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland Nasteex Maxamed Cabdille iyo barasaab ku-xigeenka Axmed Deeq Cabaase, isuduwayaasha iyo xildhibaanada. 100kii qoys ee loogu talagalay in la siiya raashinkaas boqolkiiba waa kuwa halkaa fadhiya. Aad iyo aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa guddiga abaaraha.
Goobtanan joogno waa Horfadhi oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Sidaad arkaysaan, raashinkan oo 50 qoysa ayaa guddida heer qaran ee Jumhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyey guddida heer gobol ee gobolka Buuhoodle. Waanan ognahayo tirada iyo baahida badan, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kani waa hordhac. Ilaahay baa mahadleh. Xaggan anoo matalaya guddida heer qaran ee Jumhuuriyadda Somaliland ee gurmadka abaaraha, halkan waxaan ka caddaynayaa Raashinkan waxaa la siiyey dadkii lagu talagalay la siiyo ee baahnaa. Waanaan ognahayoo tirada iyo baahida badan, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qodob baan xaggan ka caddaynayaa dadweynaha dhegaysanaya iyo kuwa kaleba. Runta guddoomiyaha walaalkeen Nasteex, annagoo joogna guddida abaaraha heer qaran, mar walba codsiga iyo dalabka iyo dabagalka isagaa le, jazaaha Allah khayr. Xaggan waxaan ka caddaynayaa ninkan idinku idin maqan yahay, haddee tahay qaybta biyaha, caafimaadka, nabadgelyada, kaabayaasha bulshada. Raashinkanna waa hordhac, biyihiina wuu keenay.
Gobolka Buuhoodle, anigoo barasaab gobolka Buuhoodle, waa raashinka inaan uuna soo gaadhay baan caddaynayaa. Waxaan caddaynayaa oo kale in goobihii loogu talagalay sidii ay ahaayeen aanu u gaadhsiinay. Waxaan halkan waxa weeye aan uga mahadcelin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaraha heer qaran. Waxa weeye dee gobolku waa gobol aada u ballaadhan, runtiina waxa weeyaan kuma filna intan iyo in la egtoona insha Allah, laakiin dee maalinba in baynu insha Allah waxa weeye tallaabo qaadi doonaa. Raashinkiina waa waxa weeye sidii ay ahayd baan goobihiisa u geynay. Waxa weeye waxaan caddaynayaa waxa weeye in gobolku nabadgelyo yahay, waxa weeye wax dhibaato aysan jirin. Waxa weeye waxaan kaloo aan codsi dheer u dirayaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba in gobolka xaalad abaareed iyo waqti adag baa ka jira, inay arrintaa waxa weeye ay wax ka qabtaan.
Salaan ka bacdi, waxa weeye waxaana soo gaadhay raashinkii abaaraha oo 100 qoysa, 100 qoysa baa soo gaadhay deegaanka Daarasalaam. Marka Ilaah baa mahad iska.
Baa maanta naloo qabtay annaga haddaanu nahay degmada Daarasalaam, tuulada Daarasalaam haddaanu nahay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa barasaabka iyo wafdida abaaraha oo uu horkacayo. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda koowaad leh iyo hay-adda haa Nagfoor waxaba waanu u mahad celinaynaa.
Cabdikhaaliq Wadani, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Widhwidh.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.